Hay'adda Bergo Foundation oo ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka jawaabtay maanta eedeyn ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Mudulood, iyaga oo ku eedeeyey in hay'adda aysan si toos ah ugu shaqaynin dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Abuukar Axmed oo ah madaxa mashruuca hay'adda Bergo Foundation oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey ayaa sheegay in hay'adda aysan si toos ah ugu shaqaynin nabadeynta beelaha, balse tababaro iyo taageero ay siiso nabadoonnada iyo dhaqanka si ay uga shaqeeyaan nabadeynta.
Booqashadayna waxay aheeday kadib markii baaq ka soo baxay golaha oo u jeediyeen hay'adaha ka shaqeeyo Hirshabeelle, hay'adahaasoo golahu ay dareemayeen inay ka gaabiyeen howlihii ay ummadda u haayeen. Annaga hay'addeena Bergo Foundation ahaan oo ah hay'ad ka shaqeyso peace buildingka, waxaan soo ajiibnay baaqa golaha, waxayna noo soo dhaweeyeen si aada u sharaf badan. Waxaan isla fiirinay howlaha aan qabanno oo warbixin aan ka siinay. Hay'addeynu ma ahan hay'ad si toosa dib u heshiisiin u dhigto beelaha isdagaashay, laakiinse dhanka kale waxaan sameynaa inaan caawino oo tababaro iyo aan u fidino dadka ka shaqeeya nabadeynta. Goluhu markaan warbixin dheer siinay iyo muddadii dheerada aan ka shaqeeyay deegaanka iyo howlaha aan ka qabanay iyo shabakado badan oon ka abuurnay oo nabadeynta ah, way ku qanceen. Annagana waxaan uga mahad celinaa sida wanaagsan oo ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad aa umahadsantii.
Brofesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo Cabdi Cadow Calasow oo ka tirsan Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Beelaha Mudulood ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka.
Waxaan ku faraxsannahay cabashadii dadweynaha hay'adda ugu horeysa oo kasoo jawaabtay Bancroft inay maanta nala joogto, inay noo caddaysay waxqabadkeeda waxa uu yahay, arrimaha ay ka shaqeyso, qeybta ayna ka shaqeyn, dib u heshiisiintu inayna ahayn shaqadooda majorka ah. Waxaan codsanaynaa hay-ad iyaga, taas waa uga mahad celinaynaa inay yimaadiin oo waxa ay qabtaan iyo ay bulshada u sheegaan, ma aha guddiga keliya inay u sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha kale ee maqan ee iyagana eedeynta loo soo jeediyey inay iyaguna ay bulshada, maaha inay inta soo fadhiistaan oo keliya, xataa media ha tagaane, bal bulshada inay u sheegaan waxa ay qabtay, waxa ay u qabtaan. Isla xisaabtankuna ceeb ma aha. Ninka wax qabanaya iyo ninka loo qabanaya inay xisaabtamaan waa wax wanaagsan. Waxaana soo dhaweynaya hay'addaas maanta inay noo timaado, inay timaado xafiiskan, in waxyaabaha ay qabato ee bulshada guud ahaanba ay u baahiso.
Runtii marka aan isu nimiday mas'uuliyiinta annaga, waxay noo detail gareeyeen ama ay noo sharaxeen waxa ay qabtaan, waana ku qanacnay. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa sida mas'uuliyadda ay ku dhaahan tahay oy u guteen waajibkii inta waktiga dheer oy shaqeyhayeen, oo ay sheegeen ilaa 2015-ka ilaa hadda inay ka shaqeeyahayeen Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan kula sii dardaarmaynaa inay labalaabaan waxqabadkooda.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray kulanka guddoomiyaha Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Beelaha Mudulood, Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Waxaa cabasho nooga timi, sidaan u sheegnay, bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo ah meel aad iyo aad dagaalada ugu soo noqnoqdeen una baahneed dib u heshiisiin badan in laga qabto. Waxaan ka hadalnay kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey hay'ado aan soo jeedinay inay muxuu ahaa cabasho xaggooda ka timid. Waxaa ka mid ah hay'adahaas Bargoofaa ka mid ahayd oo aan dhahnay waxay ka shaqaynaysay dib u heshiisiinta. Waxaa saaka nagu soo booqday xafiiska xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood madaxii hay'addaas u qaabilsanaa Shabeellada Dhexe. Markii aan weydiinay su'aalo badan oo ku saabsan waxqabadka iyo waxa aan ku eedeynay, wuxuu bannaanka dhigay inaysan iyagu si toos ah uga shaqaynin waxaa la yidhaha dib u heshiisiinta. Waxaana isla garanay maadaama dib u heshiisiin aysan toos uga shaqayn, waxa ay ka shaqayn ay yihiin dhisidadeed, in baaqi iyo cabashadii aan jeedinay weli haddii ay jirto hay'ad ka shaqayso dib u heshiisiinta inay nooga maqan tahay, oo aan u baahannahay inay arrinta ugu weyn ee la rabo oo annaga maynka noo ah inay tahay dagaalada ka dhacayo Hirshabeelle oo aan cid ku baxdo ama hay'ad dib u heshiisiin oo ku baxda ina jirin. Hay'addii iyadoo maqan shaqadeedii la qabanayay, waxaan leenahay hadday jirto oo shaqayso ha qabato shaqadaas, waa laga rabaa. Hay'addan oo ah midda hadda aan muxuu ahaa noo timid, waxaan uga mahad celinaa sida ay uga soo ajiibeen ama u yeeleen inay iscaddeeyaan waxa ay yihiin, kadibna ay isu caddeeyeen.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.